Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo magaalada Brussels ee dalka Belgium kaga qayb galaya shirka Midowga Yurub iyo dalalka soo koraya, ayaa khudbad uu jeediyey kaga hadlay hindisaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in deeqaha bini-aadamnimo iyo gargaarka degdega ah ee Midowga Yurub in loo bedelo mashaariic horumarineed iyo maalgashi.
Their children. We collaborated.
Ciidanka amniga Soomaaliya ayaa ku guuleystay in ka badan 80 degmo inay ka xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Magaalo xeebeedyada sida Xaradheere waxaan dib u soo celinay waxbarashadii tooska ahayd muddo 10 sano ah kadib, annagoo dib u habeyn ku sameynay dugsiyada iyo macallimiinta. Carruurtana hadda waxay heleen fursad cusub iyo mustaqbal ifaya oo ku hageeya rajo wanaagsan iyo horumar. Madasha Midowga Yurub iyo waddamada soo koraya oo sanadkan diiradda lagu saarayay waxbarashada iyo cilmi baarista ayaa madaxweynuhu waxa uu ka sheegay in deegaano badan oo ku jiray gacanta argagixisada, dadkeeduna ay waxbarasho la'aan ahaayeen, haatan laga hirgeliyey dugsiyo si bilaash ah wax loogu baro ubadka Soomaaliyeed ee argagixisadu ay ka hortaagnaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa khudbadiisii kaga hadlay horumarka waxbarashada iyo qorshaha dowladda ay ku tayeynayso, kaas oo ay ka mid tahay in la kordhiyo tirada macallimiinta, horumarinta manhajka iyo agabka tacliinta, xoojinta cilmi baarista iyo dhismaha 200 oo dugsi dadweyne muddada 2da sano ee soo socota, si adeegyada waxbarashada loo gaarsiiyo deegaano badan oo ka tirsan dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga mahad celiyey dalalka Midowga Yurub doorka gacansiinta ah ee ay ka geysanayaan cafinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya ayaa xusay sida ay muhiimka ugu tahay in la dhammaystiro tallaabooyinka ugu dambeeya ee lagu gaarayo yoolkaas, wuxuuna sheegay intaasi ay u suuragelinayso dowladda federaalka Soomaaliya helidda maalgashiyo caalami ah oo daboola baahiyaha.